Ma rabtaa timo qurux badan? Ma ku dhib qabtaa timaha aflaaqda leh? Ma ku dhib qabtaa timaha oo jajabayaan? Ma ku dhib qabtaa timaha oo yacni dhinteen oo umaleysid inay haddaa saliid marisiyo haddii aad marinba aad nuureynin? Dhibkaas haddaa qabtid, istaag, alaab ku anfaceyso oo timaha ku qurxinayo kuu wadaa maanta oo aada iyo aad uga heleysaan. Marka waxaa ka maleynaa alaabtaaneyd haddaa isticmaashaan inaad ka heshiin oo iisoo duceysiin oo idhaahdeen: "Waa mahadsantaa walaale, alaabta timaha oo noo soo gelisay wayna naasibtay, timihii noo qurxisay." Marka waa wax ku anfacayo, annaga dhana wada anfacayo. Timahaada hadii timo dhinteen oo aflaaq leh oo rifrifan oo bahdilan hadday yihiin, wax kastoo marisidna ay qurux kuu naqaneen, ama timo jilciso kaa rafaadiyeen, istaag, alaabtan adaa iskale. Geedkiina marka waxaa sameyneysaa, timahaada marsaneysaa, timo qurux badan oo la maacayo oo xayi ah oo nool oo kaaga dhigaa. Alaabtaanaytii ha moogaanin, waa alaab aada iyo aada u fiican, aada iyo aada u fudud ood ka heleysaan. Marka joogsada. Maasha Allah, digsiyaa dabka noo saaray. Kana waa murihii oo timaha marsa laheyd oo dhadhareerayay. Geedka magaciisa waxaa la dhahaa, wadankaa jooga waxaa looga yaqaanaa linseed. Linseed aa la dhahaa, magac kale ma u aqaani. Adinkan hadaa magac kale u taqaanaan waa adin kale, laakiin aniga linseed, linseed aa la dhahaa. Haddana waxaan sameyneynaa, waa soo qaadeynaa muraha, dabkaan saareynaa, waa la karinaa. Muraha markaa karisaan, si fiicanna u karisiin waayo oo dhardhareer noqdo. Haddii rabto waa miiro kartaa, haddaa rabtidna halaha kore leh ka qaadanaysaa. Markuu kastoo qaboobo dhagaxoo noqonaa, waa qaadanay, gacantaada ku jijilcinaysaa, ku kala bixinee. Marka saasaa sameynaysiin, dabkaa saaranaysaan. Aada iyo aadoona idin anfacaya, waana ka heleysaan, ha moogaanina. Haddana waa kanaa, baaquligaasa ku shubanaa, baaquligaasiti aan ku shubanayaa. Waa ka fujinaa meelaha oo wixii oo xabuub xabuubka adi murimurihii waxaan ku reebaa digsiga. Inta kore halaha kore le ka qaadanaa, sida xalwada camal waaye. Intaas le u baahanaha anaga. Inta kalena haddaa raba gadaala uga soo naqanaa, shabaqa u raadsanaa, si fiican tartiibkeyga u miiranaa. Marka waa kaasa asxaabe, waa kana, waa soo fujiyey si dhan dhadhareer, koolada camal waaye oo markii ay isku yani si u jiijiitamayo, laakiin aada u fiican yahay, wuuna ka heleysaan. Laakiin timahana aada idinkugu qurxinaa, aada iyo aadna waa idin lamaacinayaa. Timo qurux badan oo aflaaqdii iyo jajabkii iyo qaabdaradii dhanka baxday ay noqonaysaa haddaa isticmaashid. Laakiin aday kugu xiran tahay, waa inaad juhdi gelisaa, waqti aad gelisaa oo aada isticmaashaa ood marisaa. Markaa marsatidna waxaa sameyneysaa saacado leh ku hayne, waa ka dhaqane. Haddii rabtid waxaa sameyneysaa intaadna timaha oo wasaq ahaynin, yani markaa dhaqdid oo timaha aad si fiican u dhaqdid, shaambada ku dhaqdid, waxaa sameyneysaa timihii waxyar qoyaan qoyaan ku ah waa marinee. Markaa marisid howshaada qabsanaysaa. Hadhowda camal adiga waqti, adiga waqtiga allaal waqtigaa isticmaashay, waqtiyada kasoo wareegato oo fursad aa heshid ama aad waqti u heshid, musqushaa geli, biyo keligiisaa ku shubaysaa, shaamba ma ku dhaqaysid. Haddii rabtidna waxyaalo kale oo ku darsan kartaa, sida saliid oo kale, waxyaalo adig markaas ku naasibayo kale oo ku fiican adi oo dabiici ah, oo sida saliid oo kale, ukun oo kale, ukunta jaalahoo kale waa kusii darsan kartaa haddii aa rabtid. Laakiin ani intaana maanta isticmaaleynaa, aan marsaneynaa. Marka saxaabey, baroobeeya inaad ka heshaan oo idin cajabiyo oo timo qurux badan aad ka heshaanna waa idin rajeynayaa. Wixii markaas fiican oo timaha u fiican oo naasibayo waa idin soo geliyey, waa idin soo socodsiiyey. Waxaana isticmaalo oo fiican, an waxaan jeclahay inaan dadkan aan u sheego, ayagana ay isticmaalaan si ay timaha si qurux badan oo maasha Allah ay ugu noqoto. Marka adinkana ha moogaanina, fiiriya. Marka saxaabteyda waxaan idin dhihi lahay waana mahadsantihiin.
Intaa waqtiga siisin ay igu xirantihiin oo ila socotaan. Haddana waxaa waaye markaa mariyo ani waxyar leh, adiga ishaarad le idin tusooyaa, laakiin anigaa isticmaalayo oo timahayga marsanayo. Intaasna waa intii adiga boorsamiintada hordhace ah, sida aad u isticmaali lahayd ama aada u marsa lahayd. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.